Anigana commentka waxaa lagu soo qorayay waraabaha sida muu ahayn. Halkan waxaan ka caddaynaya waa kan horta ina Cawke muuqaalkiisii, isagana waa daawan doontaa oo dee muuqaalkiisa oo bulsho weynta waynu usii dayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Aabbahayna muu ahayn nin qabeelista, aniguna ma ihi, aabihiina muu ahayn.
Weli ma kala hadasho, maku tiri waxyaabaha noocani waxay ceeb ku yihiin mustawaha magaca aabbahay iyo kaygaba, adigana kuma wanaagsani, inaga daa?
Marka waxaan leeyahay maraa waaxid codka noo dhig.
Waa garta.
Sharkii khayr baa beddelay, inkastoo haween iyo huwan badaniba heeseen, inkastoo hagardaamo iyo halis badani ay jiraan, inkastoo hadal waa murtiye qarankan dirar iyo dagaalba lagu hayo, walowse aan la loodin karin.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta halkan ku kulannay oo aan doonaynaa inaan dhowr su-aalood weydiino wariye Maxamed Axmed Xasan Cawke, Cawke Yare, oo uu dhalay saxafigii weynaa, Allah u naxariiste, Axmed Xasan Cawke. Soo dhowow.
Waan ku dhowahay Duriyo Films, aad iyo aad ayaan ugu dhowahay. Maantana de waynaga Hargeysa ku kulannay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu dhowahay inaadeer.
Halkeed ka timid, Maxamedow?
Horta Hargeysa ayaan kula joogay oo kaama fogi, shacabkun baan kasoo cagacageeyey halkii Horyaal ay ku taalay.
Horyaal?
Yeah.
Maxaad soo raacdo?
Horta gaadhigii ayaan watay oo halkan aan u imiday oo aan watay, markaa waynagii kulannay.
Soo dhowow mar kale.
Waan ku dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa horta ina Cawkow su-aalaha inta badan nin saxaafiyaa tahay, wixii baad garanaysaa, miidhihii baad garanaysaa, arrimaha bulshada markaa dhexdooda ka jira iyo guux kasta waad la socotaa. Waxaa jira codkan aad igula hadlayso oo ah kii, ma garanaysaa, Ilaahayna hibada kuu siiyey, marxuumkuna uu lahaaya, oo kaloo warbixin lagu soo diyaariyo ninka sida xagjirka ah ee geeska ah u hadla ee maalintii dhaweedna suldaanka barnaamijka ka diyaariyey.
Waa runta.
Dadku waxay sheegayaan inuu in Axmed Xasan Cawke yahay oo adiga hadde ina Cawke markaa anu adaan ku aqaanaa.
Waan gartay.
Adaan saxafiya, codkiina adaa leh.
Haye.
Ninka xagjirka ah ee saxafinimadii iyo magicii weynaa ee reer Cawke iyo saxafigii Axmed Xasan Cawke, ninka ka jeclaaday qoysnimadu horta ma adiga?
Horta waa saaxiib, ninkaasi horta aniga maaha.
Waa gartay.
Bulsho weyntayna daawanaysa ee imika inoo jeeda waxaan u caddaynayaa, horta ninkaa xag jirka ah sandaladiisiibuu weeraray.
Waa gartay.
Waa nin aabbahay la da'a oo markaad muuqaalkiisa aragto CSTV buu leeyahay, sandaladii buu maagay. Qaar habaartamaya, laakiin waxaa alxamdulilaahiya suldaankii, Suldaan Xasan, markii aan wacay oo nin ii agaasima oo Horyaa TV markuu la hadlay ayuu ku yidhi Maxamed yaraa ila jooga oo Cawka yaraa ila jooga. Markaan odaygii waraystay wuxuu igu yidhi horta ninkaa qalada ah waa Axmed Cabdalle, ku darso.
Waaba qoyska sandaladda.
Dee waxaba Adeer baa buu yahay.
Adeer buu yahay.
War ninkaa waan garanayaa, isaga oo suldaanka laga soo wacay dee ilaa Yurub. Anigana commentka waxaa lagu soo qorayay waraabaha sida muu ahayn, maad la raacin dariiqii aabo, nin qabyaalista ayaa tahay, aabbahaa muu ahayn. Waxaan halkan ka caddaynaya, bulsho weynta u caddaynaya, aabbahayna muu ahayn nin qabyaalista, aniguna ma ihi, aabihiina muu ahayn ye.
Qanac aqoon intee leeg baad adigu leedahay?
Niyow, ninka aqoon aad u weyn ma lihi, laakiin maalin maalmaha ka mida oo xafiiskiisa aan ku booqday, waa nin marka uu caadiga yahay dee cod kale, laakiin marka uu warbixin amba uu warramayo oo kale qaafiyadii kulanti wacan oo wanaagsan ayuu qaataa.
Cawke.
Oo codkiya. Horta dee dadku waa isku ekaan karaan oo Allah subxaana wa tacaala ilma aadanku abuuray dhinacunbuu iskaga egeysiin karaa, laakiin ninkaas waa ninka codka samaysanaya.
Macnihii waxaad ka wadaa maalinta aan meesha ninkaa ku arkay codku ku hadlayay wuxuu ahaa cod kale ee muu ama cod shaksiya uu Ee muu hayn codkan Cawke.
Muu ahayn, muu ahayn. Dee imika kan aan kugula hadlaya, kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa, de Cawka waa ninkan imika ku hortaagan.
Waan gartay.
Hiba uu eebaysiiyen inaan maalin keliya oo aan iska daadiyo ma aha. Dhowr jeer oo laysoo wacay oo barnaamijyo badan oo inta badan WhatsAppka ayuu igu soo diraa halka barnaamijku qabto. Xataa sanadkii cusbaa ee muslimiinta oo.
Oo ninkan ina Sicid la yidhaah ayuu loogadii MSG weeyaan, MCH buu ka dhigay. Anigoo laysoo wacay oo lay daydayo oo nin kale la iisoo adeegsaday ayaaba isaga laymooday oo lay leeyahay, waar halka aad MSG ka dhigtay ya MCH buu isagu ka dhigay, MSG na weeyaan. Markaasaa laygu yiri, waa ina Cawko naga hagaaji. Halka waxaan ka caddaynaya waa kan horta ina Cawke muuqaalkiisii, isagana waa daawan doontaa oo dee muuqaalkiisa oo bulsho weynta waynu usii dayn doonaa insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Duriya ayaa idiin soo gudbin doona. Ninka iskuma dhoweyn, waa nin aabala da' laakiin codku dee codku isagu ma laha. Halkan waxaan fariin ka faraya oo aan u faraya anigoo kaa boobay oon afkaaga duqsi aan ku noqday. Horta waa wariye waraysanaya oo maanta isla kulmay. Ninkan laftigiisa waxaa soo kiciyey bal saaxiibka ma xagjir buu noqday, komanada ayuu akhristay. Dee adigaaba ka warrami karaa wixii ku qornaa.
Waxyaabo badan oo aad u yaab badan. Aniga laftigaygu markii hore dee maadaama codku iyo wixiiba siiqadiiba ay tii tahay, dee ninka noole maanta joogaana uu Maxamed yahay, Maxamed Axmed Xasan Cawke, adaanku moodaybadii.
May.
Laakiin seerkalis baadhis markii aan sameeyey badan, macnihii qofka fikraddiisa iyo culumtiisa markaad eegto, waxaan arkay sheeko durugsan oo kaa fac weyn inay tahay. Laakiin mid baan kaa weydiinaya halkaa, ama su-aalaan kaa weydiinayaa. Adigu markan uu ninkani kuu soo dirayo barnaamijyadan, maadaama aad sidaad sheegtay aad xafiiskiisaba xitaa ugu tagtay, weli ma kala hadasho, maku tiri waxyaabaha noocani waxay ceeb ku yihiin mustawaha magaca aabbahay iyo kaygaba, adigana kuma wanaagsanay, inaga daa?
Horta Saaxiib, waa su-aal aad iyo aad u muhiima.
Ma kala hadashay arrintaa?
Halkana waan ka caddaynayaa 1001 jeer oo uu isagu marka uu iisoo dirayo oo aan ku idhaahdo barnaamijkan aad qabatay, ayuu ku idhahdaa weerar baa lagugu soo qaadi doonaa. Markaasaan ku idhaahdaa waa nin weerarka aad laygu soo qaadayo, horta dee sumcaddii magaca. 1001 jeer baan kala hadlay. Waxaan ku idhi, niyow dee amba cidaada ku hadal, amba de cidaanu leenahay sumcad iyo karaamo ayay warbaahinta uu dee Ku leedahay.
ku leedahay.
Magacuna waa ii xadhig.
Waan gartay.
Oo maanta dee inacawka halkaa wax ku sameeyey lasoo heli maayo, dee magaca aad baanu ilaaliyaa. Isaga laftigiisana halkan waxaan uga farayaa oon warbaahinta oo halkan hawada aan u marinaya inuu noo dhowro.
Mar
nin weyn magaca inuu ilaaliyo oo uu dee qadarin iyo maamuusku magacu ku leeyahay waa inuu ilaaliya warbaahinta. Ka saxaafad ahaana niyo samanka la joogana waa xaaladda bariga dhexo oo bariga dhexa maraysa.
Bariga dhexa maraysa.
Nin waliba dee waa shimbirba cide.
Waa shimbirba cide.
TSTV na waa nagan taagan.
TSTV na inagan taagan.
Marka maxaad leedahay?
Waxaan mid kale aan ku weydiiyo.
Haye.
Inta aanan waxaan odhanayo gudan u gelin.
Waaye.
Ninkanow ma saxafi baa? Hadduu saxafi yahay, intaad ka taqaanaa heerka mihnadiisa iyo saxaafadiisa, amase halku ku onkan yahay?
Horta saaxiib, afkaaga caano qowba lagu qabaye, ninkani warfaafinta Hargeysa oo idaacadda Hargeysa waa nin ka soo shaqayn jiray. Cabdirasaaq Qaanac, Qaanac buu ku magac dheer yahay. Idaacadda Hargeysana wuu ka soo shaqayn jiray, iminkana maqaaxi yar furtay oo CSTV maqaaxi la yidhaah ayuu leeyahay. Dhowr jeer baan ku idhi, waa niyo dadkii dee aniga i kaa haystaan. Teeda kalena niyo godobo badan ah waa ninkani waa ii sameeyey.
Oo codka uu kugu sameeyey.
Oo codka igu sameeyey. Marka waxaan leeyahay maraa waaxid codka noo dhig.
Waa garta.
Anu halkan waxaan ka farayaa Cabdirasaaq oo codka noo dhig, allaan kugu dhaarshaye, codka halkiisii maad mari.
codka noo dhig.
Ninkii lahaa iyo hibadii eeba siiyeyna waa kan, isagii baa saxaafadda ku jira. Cawke iyo codkiisa waa inaad iska dhigtaa.
Intaasaad leedahay?
Ha, halkaasan.
Ilaa Cawke.
Ye.
Sidaan ognahay, adigu waxaad ku jirtaa saxaafadda amase mihladan warbaahinta.
Ye.
Goormaad sidaada bannaan ba horta soo gashay adigu?
Inadeelow, horta ma fogi. Qof waliba hindisaha iyo hadafka marunbuu ku dhashaa. Aniga waxaa lai tiriyaa waa fara ku tiris. Saxaafadda waxaan usoo hayaan qaatay oo microfoonka qabsaday mar uu waraysigu iga qaaday ina maaldidar oo markaasaa igu horreysay. Teeda kalena- Sanadka waa muu fogeyn oo dee waanu soo helaynaa oo waa dhowr sano, 3 sano wax ka badan kuma jiro, soomaad garan.
Sanadka maad garanaysaa? Okay.
Marka saxaafadda kolley waan ku abtirsadaa, inkastoo asxaabtay iyo dhalinyartayda iyo facayga iyo intay garanayso magac iyo muuqba Waxay igula dhiirigelin jireen wani hibadan aad la fadhido meesheeda keen. Kabacdi aad u dhiirigelin asxaabta aan ka helay iyo gubaabin iyo dabada layga riixayo ayaa horta suxufinimadii aabbo inaan qaato microfoonka taasaa igu kaliftay.
Taasaa kugu kaliftay. Su-aal kale halkaan kaasii weydiiyo. Waxaa kugu kalifay, saad sheegtay, curinteeda iyo fikraddeedaba dadkii aad ku dhex jirtay bulshadii oo ku tiri waar hibadan iyo curintan aad meesha la fadhido oy kow ka tahay codkii, waayo markaad hadlayso inuu Maxamed hadlayo, inuu Axmed hadlayo lama kala garanayo dee, waa hal siiqad.
Waan gartay.
Waa Ilaahay mahadiyey. Oo waxa weeye waxaan odhan karnaa dhaxal fiican baad aabbaha ka haysataa, ma fahamte, hadday noqon lahayd cod. Marka waxay mihnaddan waxaa kugu dhalisay, ma jirtay dadkaa ka hor adiga inay kaa dhex guuxaysay inaad marun mashraxa timaado, laakiin ay si un wax kugu diidanaayeen warbaahinta?
Horta inaadeerow, hibadan alxamdulilaahi rabbilcaalamiin oo ninuu Ilaahay jecel yuhunbaa hibadii aabihii isna uu ka dhex muujiya. Midda kale, waa anigan hore kugu sheego, horta hadafkaygu mihnadan saxaafadda waa ka yar fogaayo, inkastoo awowgeyna uu ganacsada ahaa. Horta waxaan ku horeeyey halkaa iyo ganacsiga.
Suqaarkaad ku jirtid baa asla ganacsiga.
Oo Wajaalo oo aan meherada haysan jiray. Laakiin gubaabadu waa saan kuu sheego, asxaabta ayaa meherada igu timid.
Ayaa ku gubaabisay.
Waa namari codkana codkii lagu iibinayay darsinka maahee, namari meeshiisaan geynay, midaasay igu yidhaahdeen.
Waa si wanaagsan. Kaasina wuxuu ahaa Maxamed Axmed Xasan Cawke oonu waraysi kooban la yeelanay, su-aalo dhowran aanu weydiinay, dhankanna ka caddeeyey su-aal beryahanba bulshadiisu weydiinaysay oo dul hoganaysay isaga magaciisa iyo kii aabihiiba. Waxaa iminka muuqata inuu halkaa Maxamed waadax ka dhigay oo uu caddeeyey bulshada waxa la doonayaa wacyigelintu inay ka qaadato miidiyaha.
Aduu ninkii u wanaagsan dalka.
Ninkii dalka u wanaagsan.
Inaynu uga codayno fartii isha imika.
Yeeshii afka iyo adinkaba.
Adinkaba.
Ma garatay?
Haddii aad kaarka sidato.
Waa haddaad kaarka sidato. Haddii kalena aad dalkaaga wanaag ugu hiliso, aad waxyaabaha xunaad waxyaaba xun intaad faafin lahayd aad wanaagga faafiso.
Waa runtaa.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Xasan Cawkistan hore idinku soo sheegay. Waanu kaaga mahad celinayaa, Maxamedow, waraysigan kooban ee aad siisay ka Duriyo Films ahaan. Dhanka kale waxaynu mahadnaqaynaa TSTV oo qeyb weyn ka qaadatay barnaamijkan, loolankeedana ka geeskeedana ka qaadatay qaybteeda. Guud ahaan barnaamijkan intaasaynu kusoo gebagabanaynaa.
Anigoo ku yardaraya, ku xidhnow
Duriyo iyo TSTV.
iyo TS
Dhanka kamarada waa Siciid Xarbi, anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Halkan waxaa taagan Maxamed Xasan Cawke.
Waa Wareergo oo Cawke yara waraysanaya.
Barnaamijkan barnaamij la mid intaynu ku kulmayno, habeenka iyo maalintuba haydin wacnaadaan.
Fi amaanillah.
Fi amaanillah.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.